Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guul ciidanka xoogga dalka Soomaaliya! Khasaaraha dhabta ah iyo dharbaaxada ku dhac.
Suugag iyo gawaari ayaa la kala gubay, maxaabiis fara badanna gacmaha ayay ku kala dhigeen dagaalka maanta ka dhacay tuugada Marnaani oo ah magaalo xeebeed 30 kilomitir u jirta magaalada Raskamboni. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka, cidda haatan ku gacan sarreysa iyo sidoo kale sheegashooyinka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxaabiis intee le'eg ayaa lagu qabtay? Maxaa sababay dagaalku inuu dhaco? Sidee ayuuse u bilowday? Haatan halkee ayay wax marayaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago ee dagaalka. Daawada muuqaalka meel fog gaarsii, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Dagaal aada u qaraar ayaa 2 saac oo subaxnimo saakay ka bilowday tuulo la yidhaahdo Marnaani oo ay fariisin u ahayd ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo shalay ilaa doraad halkaasi kusoo qulqulayay. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii xalay ciidanka Jubbaland ay meel 30 kilomitir u jirta magaalada Raskamboni ay ka duqeeyeen diyaarad waday qalab dowladda federaalk Soomaaliya u waday oo ka kacaysay airportka kuna jeeday magaalada Muqdisho. Haddaba weerarkii xalay lagu qaaday diyaaraddaasi iyo garoonkii la duqeeyey darteed ayay saaka ciidamada dowladdu si toosa ugu raaqaansadeen magaalada Marnaani oo ah tuulo 30 kilomitir u jirta magaalada Raskamboni. Halkaas ilaa iyo 8dii subaxnimo waxaa ka bilaabatay xabad aada u kulul oo dhex martay labada ciidan. Waxa ayna kala sheegayaan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya in midba midka kale uu ka guuleystay, maxaabiisna uu ka qabtay. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cadeymo in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu xiriir fog la leeyahay kooxda argagixisada ah khawaarijta ee Al-Shabaab, kadib markii la sheegay in ciidanka Jubbaland ay si nabad ah kusoo dhex mareen argagixisada, haatan magaalada ay degan yihiin ay u baneeyeen dagaalamayaasha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba dagaalkan ayaa salka ku haya eedeymaha dowladda federaalka ah Soomaaliya ee ay ku shaabadeyneyso Jubbaland ee argagixisanimada iyo sidoo kale weerarkii xalay lagu qaaday airportka magaalada Raskamboni oo ciidanka dowladda federaalka ay wax uga soo degi jireen. Haddaba dagaalku waxa uu ka dhacay saakay 30 kilomitir meel u jirta Raskamboni. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay soo bandhigayaan maxaabiis ay ka qabteen ciidanka Jubbaland. Sidoo kale gawaari laga gubay iyo ciidamo iyagu iskood isu soo dhiibay oo ah koofiye castii madaxtooyada maamulka Jubbaland. Waxaana haatan dadka Soomaaliyeed ay ka war sugayaan cadeymaha dadka lasoo qabtay iyo muuqaalada ay keeni doonaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dagaal qaawan ay ku soo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka Jubbaland meel u dhow magaalada Raskamboni. Dagaalka uu ahaa mid aad u qaraara oo la isku riiqmay. Waxa uu sheegay in 42 askari oo ciidanka dowladda ah ay gacanta ku dhigeen, sidoo kale boqolaal kalena ay isu soo dhiibeen. Qof kasta dagaalkan waxa uu ka sheeganayaa guulo. Sidoo kale magaalada Raskamboni asbuucyadii lasoo dhaafay ma jirin wax isgaarsiin ah haba yaraatee, marka laga reebo qalabka iyo sistamka ay isticmaalayaan ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Way adag tahay wax xog ah oo dhaafsiisan labadooda in la helo, mana jirto warbaahin madax bannaan oo dhex taagan xogaha saxda ahna soo gudbi kara. Laakiin qof walba oo Soomaali ah waxa uu sugayaa natiijada dagaalka iyo sidoo kale cidda ku gacan sarreysa iyo qof walbaba xaqiiqooyinka iyo cadeymaha ay la imaato. Jubbaland waxaa laga sugayaa inay keenaan muuqaalada 42 askari oo gooni ah iyo sidoo kale boqolaal askari oo soo dhiibay, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyagana waxaa looga fadhiyaa inay keenaan cadeymaha dagaalka. Waxyaabaha aanan kula wadaagin, ciidanka Jubbaland waxa ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen guud ahaan magaalada Raskamboni marka laga reebo airportka oo ay ciidamada dowladdu ku dagaalamayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in halka ceelbiyood ee ciidanka dowladda markaasi ay haysteen amase ay ka biyo cabayeen in haatan ay gacanta ku hayaan Ciidanka Jubbaland. Waa warka sida ay u dhigeen ciidanka maamulka Jubbaland. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, aan idhaahday wasaaradda amniga, oo sheegaya dagaalka sida uu dhacay iyo haatan halka ay wax marayaan.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeena ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa, gurigooda ayay imaadeen. Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan ula dhaqanay, si fiicanna waa ula dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeena ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa, gurigooda ayay imaadeen. Dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana ay meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun.
Dagaalku waa socdaa, weli ma istaagin, laakiin waa uu ka qabow yahay sidii hore. Sida la sheegayo, magaalada Raaskamboni waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in aada uga fog tahay meesha xabad ku socoto oo 30 kilomitir ee u jirta magaalada Raaskamboni, walow hoobiyaal laga soo tuurayo tuulada Marnaani ay soo gaarayaan magaalada Raaskamboni. Dagaalkan wixii kasoo kordha muuqaaladina dambe ayaan kuula wadaagaynaa ee Haldoor Media isha ku hay, waana mahadsantahay.